Maxamed Yeesha wiil la yiraahdo ayaa dabcan sheekadan inoo soo diray oo barnaamijka uga qeyb qaadanaya. Waa sheeko qosol badan oo runtii faniya. Wuxuu leeyahay dabcan horta Soomaalida markii la yiraahdo sheekooyinka, Cabdifataaxo, meelo waxaa jira haddii la yiraahdo sida reer Muduga ama dabcan reer Burco kale markii la yiraahdo, inta badan sheekooyinka qosolka ah ayaa lagu gartaa. Marka sheekadan wuxuu leeyahay nin reer Mudug ay ku saabsan tahay. Waxaa la yiri, ayuu yiri, dabcan nin reer Muduga ayaa sakraad noqday. Markaas ayaa dad ay qaraabo yihiin oo badan soo booqdeen maadaama uu xanuunsanaa. Marka dadkii u yimid ee soo booqda ayaa waxaa ka mid ahaa tiro maaragtay rag ah oo maaragtay aada ugu dhowaa ama ilma adeer ay ahaayeen oo qaraabadiisa ah. Isagoo sakraada oo dabcan aada u xanuunsanaya ayuu indhaha inta kala qaada yiri: "Damiir xumadiina aqaanaaye, idinkoo idul taagan nafta ha layga qaado." Wuxuu leeyahay: "Damiir xumadiina aqaanaa, idinkoo sidaas ii dul taagan nafta ha layga qaaduu leeyahay.
Waa gartay.
Marka aada u mahadsan yahay Maxamed oo sheekadan soo diray.
Waa sheeko
Koley waxaa waaye hadday dul taagnaadaan iyo haddii kaleba nafta waqtiga ay bixi lahayd unbay bixi doontaa.
waqtiga ma loo kaadinayo.